Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah ciidan doonayay in hub ay kala baxaan qaybo ka mid ah Qardho oo laga hortegay iyo dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay. Xogtii ugu dambeysay khasaaraha dagaalkaas uu sababay ayaan eegi doonaa. Magacyada saraakiisha loo haysto inay ka dambeeyeen afgembigii 27-ka Disembar oo la helay iyo saraakiil badan oo wadnaha farta ku haya. Xogta ugu dambeysay shirka golaha wadatashiga qaran iyo Lafta Gareen oo ku hanjabay in shirka uu isaga bixi doono haddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo dhiibo guud ahaanba arrimaha la xiriira amniga. Maxaad kala socotaa kuraasta ay beegsan doonaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo taageerayaashiisa in dib doorashooyinkooda looga laabto? Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha January sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Ciidamo isku dayay in hub ay kala baxaan xero ciidan oo ku taala magaalada Qardho ayaa dagaal looga hortegay, iyadoo dagaalka ay ku qaadeen ciidamo kale oo ka tirsan isla Puntland kuwooda booliiska. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal xalay ka dhacay gudaha magaalada Qardho, kaas oo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland, gaar ahaan talisyada booliiska iyo daraawiishta maamulkaasi. Dagaalka oo ahaa mid qaraar ayaa yimid kadib markii askar ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland ay isku dayeen inay xoog kula baxaan hub ay dowladda horey ugu xaraysay xerada tababarka ciidamada Xargoble, waxaana la sheegay in tallaabadaasi ay ka hor yimaadeen booliiska oo ay fashiliyeen. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka kadib gacanta lagu dhigay 13 askari oo ka mid ah ciidamada daraawiishta ee weerarka qaaday, kuwaas oo xabsiga la dhigay, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee ka howlgala magaalada Qardho. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay ku raad joogaan toddoba kale oo ka baxsatay kadib shaqaaqo halkaas ka dhacday. Dhinaca kale, ma jiro ilaa haatan wax khasaaro nafeeda oo lasoo wariyey, balse waxaa jira burbur gaaray dhismaha xaruntii lagu diriiray. Dadka deegaanka ayaa waxaa sidoo kale ay wajahayeen cabsi xooggan oo la xiriirta in magaalada Qardho ay geli karto xaalad la mid ah tii toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ay ku jirtay magaalada Boosaaso, oo ah magaalo istiraatiiji ah islamarkaana ganacsiga Puntland lafdhabar u ah. Ma jiraan mas-uuliyiin faahfaahin dheeraada ka bixiyey dagaalkan iyo waxa salka uu ku hayo, marka laga soo tago in ciidamada daraawiishta ay damceen in hubkii halkaas yaalay ay qaataan. Magacyada saraakiil loo maleynayo inay ka dambeeyeen afgembigii 27-kii Disembar ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu fashiliyey ayaa la shaaciyey. Saraakiil badan ayaana weli wadnaha farta ku haya. Guddiga heer wasiir ee uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u xil saaray afgembigii 27-ka Disembar ayaa shaaciyey in magacyada iyo saraakiisha ka howlgala madaxtooyada ee loo baarayo is-hortaagii lagu sameeyey Rooble la helay. Guddiga ayaa soo saaray liiska magacyada saraakiishaas oo gaaraya ilaa iyo shan xubnood oo dhammaantood ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada, gaar ahaan guutada 77aad oo ka mas-uul ah amniga villada. Saraakiisha loo yeeray marka la eego waa saraakiil markaasi saameyn ku leh ciidamada guutada labaatan waa 77aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana magacyadooda ka mid ah qaarkood dadka haatan magacyadooda lasoo bandhigay iyo kuwa imaan doonaba: Shaafici Nuur Axmed, abaanduulaha guutada 77aad; Gaashaanle Dhexe Cabdi Yaasiin Cali Kooshin, taliyaha ururka 60aad ee guutada 77aad; Gaashaanle Xasan Duwane Cumar, abaanduulaha ururka 60aad; iyo laba xidigle Muuse Maxamed Cadow Shaarib, taliyaha koox xurinta gurmad ee ururka 60aad. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo warqadan loo diray ayaa waxaa la faray in maalinta Sabtida ah uu saraakiishaas u soo diro xarunta guddiga oo haatan uu ku shaqeynayo wasiiru dowlaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya xafiiskiisa. Haddaba guddigu waxa uu ku shaqeynayaa xafiiska wasiiru dowlaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana si xushmad leh lagaga codsanayaa in saraakiishaas wakhtiga loo cayimay ay guddiga ku hor yimaadaan, ayaa lagu yiri warqadda loo diray taliyaha ciidanka xoogga dalka. Guddiga ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waday su'aalo weydiin xoog ah Oo ay xog ururin rasmi ah uga soo qaadayeen xubno ka mid ah dadka la tuhmayo. Laakiin inta badan marka la eego dhammaan xubnaha haatan lagu daba jiro waa kuwo daacad u ahaa 4tii sano aynu kasoo gudubnay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog culus oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in madaxweyne Lafta Gareen uu ku hanjabay in shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu isaga bixi doono haddii arrimaha ammaanka la hoosgeeyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa shalay si rasmi ah u diiday in shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda Muqdisho uu isku raaco in amniga dalka lagu soo wareejiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, haba ugu horeeyaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo taabacsan madaxweyne Farmaajo. Sida warbaahinta ay ogaadeen, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay gadaal ka riixayaan Golaha Midowga Musharaxiinta iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si aada u doonaya in shirka uu isku raaco qodobkan. Haddii aanay taas dhicinna aanay dalka doorasho hufan ka dhici karin oo madaxweyne Farmaajo uu carqaladeyn karo. Qoraal ay Talaadadii soo saareen Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa ku jiray laba qodob oo la xiriira amniga, waxaana lagu yidhi: waa in ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas'uul uga noqdaan amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaado musharaxnimadiisa. Labo, sida uu dhigayo dastuurka ku-meel gaarka ah, waa in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay xaqiijiyaan in ciidanka laga dhex saaro arrimaha siyaasadda. Si kastaba, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dhigiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u muuqda in qodobkan ay si weyn u difaacayaan. Waxaana Laftagareen laga soo xigtay ilo ka agdhow shirka inuu yidhi: haddii arrimaha ammaanka lagu soo hadal qaado shirka, anigu waan isaga baxayaa. Waxaa sidoo kale u muuqdaan in Villa Soomaaliya ay kaalin ku yeelanayso fashilinta shirkan. Haddii ra'iisul wasaaraha gacanta loo gelin waayo arrimaha ammaankana, waxay la micno tahay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble fashil siyaasadeed uu dhexda ka fadhiyo. Dhinaca kale, Qoorqoor iyo Lafta Gareen haddii ay baajiyaan iskudayga ra'iisul wasaaraha ee awoodda amniga uu ku hanan karo, waxa ay u tahay guul siyaasadeed oo villada ay kula dabaaldegayaan. Haddaba, haddii uu guuleysto shirkan, meelaha sida weyn loo weerari doono waxaa ka mid ah kuraastii ay ku soo baxeen Mahdi Guuleed iyo weliba Yaasiin Farey. Waxaa weli magaalada Muqdisho ka socda shirkan wadatashiga ah oo isha lagu hayo maalinkiisii afraadna galay. Afhayeenka xukuumadda wuxuu leeyahay wax walba si wanaagsan ayaa looga hadlayaa, dood adag ayaa socota, waxaana ujeedadu ay tahay in si niyad furan dhinacyadan ay isku fahmaan. Laakiin markaad eegto meelaha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ishiisa uu ku gubayo, waxaa ka mid ah kuraasta ay kusoo baxeen Mahdi Guuleed iyo weliba kursiga kale oo uu kusoo baxay Yaasiin Farey, kursigii laga boobay Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo kuraas kale oo si weyn loo musuq maasuqay, islamarkaana maamul goboleedyada ilaa iminka doorashooyinka qabtay ay soo saareen. Waxaana uu u muuqdaa Yaasiin Farey inuu yahay nin isku kalsoon oo iminka xiisadii iyo culayskii marba marka ka dambeysa iska dejinaya, walow xubno ka mid ah qoyskiisa ay si weyn u dhaliilsan yihiin hanaanka doorashada ay u dhacday. Si la mid ah, waxaa muuqanaysa Mahdi Guuleed in afka juuqda uu gabay, islamarkaana boodboodkii siyaasadeed ee lagu yaqiinay xiliyadan oo kale oo xasaasiyad ay jirto uu yareeyey. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaana iminka dagaal toosa wuxuu kula jiraa madaxweyne Farmaajo, kaas oo aan la ogaan karin xilliga rasmi ahaan uu soo gabagaboobi karo iyo cidda guusha ay ku dambeyn doonto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.